Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma raba inaan ku dheeraado qisadan. Walaashan ayaan aada u dhegaystay, waana qisada MMTV ay tabisay. Ta warbaahinta horta meelaha ii taalo. Gabadhu qiso xanuun kulul bay ka sheekaysay. Anigu saddex qodob oo ka fahmay. Horta qisada runteeda iyo beenteeda Allahu aclam, Ilaahay unbaa garanaya, laakiin waxayna tusinaysaa waa dhaqan ah in hooyooyinka laga dacwoodo. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Maraykanka iyo gaaladu waxay caado u leeyihiin inuu hooyadood xidhi karaan, inay hooyadood ka dacwoon karaan, inay hooyadood dhibaato ay soo marisay ka sheekayn karaan. Iyadu waxay sheegtay walaasheen dhibaatada ay hooyadeed iyo aabaheed u geysteen, laakiin dhibaataday ka mareen ma aysan sheegin. Waata labaad, hooyada 10-ka habeennimo gabadheeda saaraysa demidha kumay dhalin. Walaalay, ku caayi maayo, kuguna digan maayo. Hooyadaada saxdaa raadso, hooyadaa ma ahayn. Annagu hooyooyinkeen wayna soo barbaariya, wayna nagu soo tabceen. Diintuna hooyo way sheegtay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan ixsaanan xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaah subxaana wa tacaala baa leh: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Dhaqanka MMTV ay tabisa waa dhaqan gaalada laga soo minguuriyo, in barnaamijyo qiiro, muusig qiira intii la saaro la sameeyo, waalidiintii lagu diro. War hooyooyinkeen nabaray naga jeexi jireen, kamana dacwana, waa ugu mahad celinaynaa tarbiyadda wanaagsan ay nagu siinayeen. Laakiin dhibaatadan intaa leegaad ka sheekaynayso, miyaadan abtiyaal berigaa lahayn? Oo miyaadan adeero aadan lahayn? Oo miyaadan eedooyin lahayn? Oo miyaadan ayeeyooyin lahayn? Intaasoo dhibaataa markay kugu dhacaysay, aawi ehelkaagii? Ma hooyada iyo aabbaha keliya dad ka qabtay? Waxaa tiri hooyada way saareen, reerka laa gabadha ii geysay. Meeye habaryar ahaa? Meeye eedooyinka? Meeye ayeeyinka? Aabbaha waaba lagu yaqaanaaba adeeg, bal meesha ii dhigi. Hooyo macaan siday kuu saari kartaa? Saysan kula soo hadashay, sidee bay hooyadaa ninkaaga dooran kartaa? Caqli maaha. Ya hooyooyinku way guursadaan, waa kusoo barbaarnay, annagaa kusoo barbaarnay. Hooyadu way guursan kartaa oday kale, laakiin marnaba odaygeeda iyo nin gabadheeda, mar kasta gabadheeda ay jeceshahay. Walaalay, hooyooyinkan dacayaadkaad ka faafinayso Ilaahay uu ku arkaa. Hadday arrintaasi arrin xaqiiqaa tahay, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu boogadhaya, laakiin hooyada inaad ka dacwato ma ahayn. 9 bilood bay kusoo uurka kugu soo siday, way ku dhashay, way ku foolatay. Hal habeen ay ku foolatay iyo inta aad sheegtay iskumaba dhigmaanba. Habeenkii ay ku foolanaysay iyo intaad noo sheegtayba iskumaba dhigmaanba. Marka waxaan arkay commentiyada hooyada lagu aflagaadeynayo. Kuma dhimin, kuma damqin hooyadaa oo islaan xun weeye, inkaari kugu dhacday, mid naxaysa maaha, waa mid la sii qaaday, hooyo lama dhihi karo. Aday kuu taallaa, laakiin anigu sheekada maba rumaysan, mana.